Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, asxaabta aan ku bahowna xagga hawada sare. Asxaabay, soo dhowaada, ikhyaaray, soo dhowaada. Maanta waxaan ka sheekayn doonaa sheeko aad iyo aad la yaab u leh. Sheekadan waxay ka hadlaysaa nin baa tagsiilo ahaa. Ninkan tagsiilaha ah wuxuu ahaa nin ka xamaasho magaalo caasimada oo dalalka Afrika ka mid ah, laakiin nin Muslim oo Soomaali ayuu ahaa. Gaariga asagaa marka ma lahayn, gaariga waxaa iska lahay cid kale ayaa iska lahayd. Gaariga ayuu ku shaqaynhayey. Gaariga markaa waxa uu kasoo helo ayuu mushaar ahaan uga qaadan jiray. Maalin maalmaha ka mid a islaantiisa ama xaaskiisii ayaa waxay ku umushay oo xaamilo ahayd isbitaal isbitaallada waaweyn ku yaala oo weliba lacagtiis ay aad iyo aad qaali u tahay ayuu ku maaratay ku umushay. Maxaa dhici doonaa? Weliba gaar ahaan haweeneydii waa la qalay, ilmihii waa lagu soo qalay, waa lagu ebreeshimay. Markii lagu ebreeshimay, kolley asaga wuxuu ku fikiray xoogaa lacag yar oo $200 wax lamid ah ayuu ku xisaabtamayey. Ha ku xisaabtamee, islaantii markay muddadii ay ku jirtay meesha isbitaalka oo la baxnaaniyey, taqriiban 20 beri meelaha markay ku jirtay, ayaa maalinta dambe wuxuu la yimid lacag $200 wax noocaasa ayuu la yimid. Markaasa waxaa lagu yidhi, "Saaxiib, lacagta lagama baahno, waxaa lagaga baahan yahay lacag $5,000 ah oo baxnaanintii iyo qaliinkii iyo wixii dawooyinkii ku saabsan." Ninkii meesha dabaq bay ahayd, sallaankii markuu madax ayaa ninkii weynaaday, aad iyo aad ayuu u yaabay. Wuxuusan ku tashanaynin ayaa halkii ka soo baxay. Maxaa dhici doona? Ninkii asagoo wareersan oo aad iyo aad u wareersan ayuu ka soo degay sallaankii ama jaraanjartii ayuu ka soo degay. Asagoo meel u socda iyo meeluu ka socda midna aan garanaynin ayuu iska soo dhaqaaqay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu qadaray nin Soomaali ah oo hantiilo ah oo ganacsado ah oo dabcan ay is yaqaaneen ayay iska hor yimaadeen. Markaase wuxuu ku yidhi, "War hebel, warra xaaladda ka waran." Daqiiqado oo Soomaalida war baa lagu maaratay lagu mashquuliye, war baa lagu ibtileeyey. Markaasa wuxuu yidhi, "War niyugu nigda saaxiib, niyahow, islaantaydii ayaa waxay ku umushay isbitaal hebel. Ha ku umushee, waxaa laygu yidhi anigoo in lacagoo labaad micnaha $200 waxa noocaasa wata ayaa ninkii dhakhtarka markaan ugeeyo on lahay ilmahayga aad qaadatiya islaantaydii, ayaa wuxuu igu yidhi, 'Soo dhowow saaxiib, warkaasi war soconahaya ma aha, hase yeeshee waxaan kuu sheegayaa,' buu yidhi, "lacag $5,000 ah ayaa lagaga baahan yahay. Saa darteed anigan meel aan u doono ma hayi. $5,000 qofka hayana way ku yar tahay, ninkaan haynina hatay waba cirkaa gudban weeya soomaa." Ninkii isbitaalkay joogta xageeba weeya buu ku yidhi, xageebu isbitaalku ay haweeneydeeda ay taallo, waa halkee? Markaas wuxuu yidhi, waa isbitaal hebel. Haye, hadda Allah ku sahluyu iska tegay. Ninkii asagoo yaaban, ninkii ganacsadaha ayaa Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa khasbay. Waa uu tegey, islaantii buu haybiyey, wuu soo helay. Dhakhtarkii buu tegey, lacagtii 5,000 ahayd ayuu u dhiibay, faraha ka geliyey. Markaas wuxuu ku yidhi, "Ha isheegin dhakhtarow, ciddaan ahay iyo cidda bixisa ha sheegin." Waa yahay buu yidhi dhakhtarkiina. Ballan bay kala qaateen. Maxaa dhici doona? Ninkii dadkii qaraabadii iyo wixii buu maaragtay aad aaday soo raadiyey. Wuxuu yidhi, "War sidaas ay haysataa." Lacag $400 ah iyo 500 inta u dhaxaysa ayuu soo helay iyo intiisii. Waxaa la yidhi markaa, "Orodoo isaga bix," baa la yidhi. Asagoo ordahaya ayuu u yimid ninkii dhakhtarkaha. Dhakhtaro wuxuu ku yidhi, "Lacagtan 500na iga qabso, intii kale tagsiilo ayaan ahay, haddii waa macruuf baana waa lay garanayaaye. Waxaad samaysaa inta aan kaaga soo helayo, waxaan kaa codsanayaa in aad intaa iga sugtid." Wuxuu yidhi, "Wax shilin ah oo lagaaga baahan yahay ma jirto, sidaa darteed gabadhaadii cunugeedii la bax oo gurigaagii la aad." Ninkii way qaadan waa ayaa ku dhacay. Farxad darteed dhulka ayuu ku dhacay, dhulka ayuu ku dhacay. Maxaa dhici doona marka? Wuu miyir daboolmay.
Hase yeeshee ninkii waa la qaaday, isbitaalka la geeyey, waa la daweeyey, asagu waa la cilaajiyey, waa maaragtay waxa la yidhaahdo first aid baa loo fidiyey. Ninkii markaa ilmihiisii iyo islaantiisii waa uu la soo baxay. Wuxuu isku dayay marka in uu helo xogta cidda lacagta ka bixisay. Qisadani marka waxay leedahay, ninkii waxaa la yidhi, war cid kaa bixi iska daa, Ilaahay baa kaa bixiye, oo ninka dhakhtarka dubbo ku dhuftay, orod dantaa aadu leedahay qabso, tagsigaaga kaxee, islaantaadana baxnaaniso. Halkaasi waxaad ka fahmi kartaa, wuxuu yidhi Nebiga calayhi salaatu wasalaam markuu waxyaabaha sadaqadoo kale uu ka hadlahayay, waxyaabaha hooska Ilaahay maalinka qiyaamaha lagu harsa ay jirto, ay dhididka dadku ay yaaban yihiin, waxyaabaha dadku ay harsanhayaan waxaa ka mid a qofka sidaqada uu la baxo. Waa kii xadiidkii ahaa, yowma laa dilla ilaa yowma laa dilla ilaa dilluhu, waa kii leeyahay maalin hadh uusiya harhka Ilaahay mooyeen. Sabcatun yudiluhum wallahu yowma laa dilla ilaa dilluhu, waa kii xadiidkii ahaa. Waa kii markaa sadaqadaada ayaa ka mid a. Sheekadan waxaan usoo ama qisadan aan usoo qaatay, qof kasta oo muslima oo dunida ku nool in aad la baxdid waxaad awoodday oo sidaqa ah oo dadka maanta hadda aan hadlayno oo 2022 ah dhammaadkeeda ah, waxaa jirta Geeska Afrika baahi aada u baaxad weyn ayaa ka jirta oo dadka ayay aada u baaba'san yihiin. Saa darteed shalay waxaan soo arkay, asbuucan soo arkay ama layga sheekeeyeyba, dad aada iyo aad u baaba'san oo xooluhu ay ka baaba'een, abaarona ay jirto, roobna uusa jirin,